Waa mid caadi kahay war naga taroniyo qof dhan baa taa Ismaaciil su'aasha maanta qof Burco dhex maray ku weydiinaya.
Waayo.
Dee waayo waa maxay? Anigu tan qori baan saaraya, taas ma aragtid, soo tig maaha. Wallaahi nacam billaahi qori baan doonaya inaan saaro, soo waxa garatay maaha.
Wallaahi dee waxaan u arkaa inay dadaalayaan beelaha Harti, waayo sabab bay u dadaalayaanoo dee innagaa ka daallay ictiraaf raadintii.
Ku baaqay Harti soo maaha? Dagaalka maanta qura kuma baaqin, hore ugu baaqeen dagaalka. Dee dagaalkay ku baaqeen waynu la qaadan.
Waxaa maalinimadii shalay deegaanka Baran ku dhammaaday shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaankaasi, halkaasoo ay ku shirayeen beelaha Harti, iyagoo sidoo kale ka soo saaray shirkaasi inay dagaal ku baaqeen, iyagoo la dagaalami doona dowladda Somaliland. Haddaba waxaan ku suganahay magaalada Burco. Waxaa dadweynaha Burco weydiiyey su'aal dhigan: sidee ayaad u artaa dagaalka ay beelaha Harti wada qaateen? Haddaba muuqaalkana dhammaystiran waa kana, ila daawo.
Kusoo dhawo warbaahinta MC Media.
Waan dhawahay saaxib.
Sidee u aragtaa dagaalka Harti ku baaqay?
War naga waa mid caadi kahay war naga taroniyo qof dhan baa taa Ismaaciil su'aasha maanta qof Burco dhex maray ku weydiinaya.
Waayo.
Dee waayo waa maxay? Anigu tan qori baan saaraya, taas ma aragtid, soo tig maaha. Wallaahi nacam billaahi qori baan doonaya inaan saaro, soo waxa garatay maaha. Saa u aragtay meet haddee waa dagaalka gala caadi weeyadii. Dagaal nimanku ku baaqeen, dagaal baa dhiciyadii. Dee waa sidaa.
Marka waxaad leedahay waa waajib.
Dagaal baan diyaar u ahay. Qof bilaqaadan oo heer Isxaaqa oo dhiig leh oo heer Somaliland waxaan aaminsanahay taa iyo aaminsanahay inuu aaminsan yahay inuu dagaal diyaar u yahay. Dagaal baanu diyaar u nahay, iska siiya. Dee waa sidaa.
Marka adigu in dagaal la qaado oo allahuma salli calaa maxaa ka nabadeyn sameyn lahayd ayaa dagaal ku baaqaysaa?
Adduunyada waxaan ugu jeclahay, adduunyada waxaan ugu jeclahay inuu dagaal dhaco, kowdhadii inuu dagaal dhaco oo weliba naagaha u dhala reer Somaliland ee maalin walba lasoo weeraraya ay weerar qaadaan. War miyaad aragtay weli weerar inagaanu qaadnay, weerar laynu ku soo qaaday isdifaacna mooyaane?
Kusoo dhawo warbaahinta MC Media.
Aad iyo aad baan ugu dhow warbaahinta madaxa bannaan MC.
Beelaha Harti waxay ku baaqeen dagaal, bal adigu see hortaa?
Wallaahi dee waxaan u arkaa inay dadaalayaan beelaha Harti, waayo sabab bay u dadaalayaanoo dee innagaa ka daallay ictiraaf raadintii iyo qadiyaddii Somaliland ay nagu weyneyn. Marka iyaguna dariiqeennii bay qaadayaanoo maray xabadiina siiyaan. Aad iyo aad bay u mahadsantiina, nagu soo wadaan leena ilaa amaan eriyatana maanu deeriyano ya. Marka dagaalkooda waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay hore u soo socda. Dee waxa weeyaan haddii caqligiinni uu noqdo inaynu islayno, dee rag wanaagsanoo ina Jabuutaawiyo kale iyo rag fiican iyo garaadada iyo dhammaan aniga hadalxuma iga tegi mayso.
Kusoo dhawo warbaahinta MC Media.
Waa dhawaay walaala.
Beelaha Harti waxay ku baaqeen dagaal, bal adigu see hortaa?
Dee ni horta dagaalku xal maaha, laakiin waxaan u baahannahay suldaan waalanoo dee garaadadan la mid ah oo aan Ilaah iyo mid satoona aqoon ayaan u baahanna xabad cadaaba, laakiin mar kasta nabaddaa muhiima. Dagaalle xal maaha, waan isku aakhira seegnay balaa mustaqbalka iyo wuxuuna bada dagaalku waa looga, laakiin haddii laga fursan waayo xabad alle kakooda ayaan u baahanaa suldaan.
Afartii subaxnimo Boqor Buurmadow soo saaray in la dagaal la gelayo, ba adigu firkiisa ma ku raacsantay mise?
Cid labaysa la doonayaa Boqor Buurmadow, haa.
Kusoo dhawo warbaahinta MC Media.
Waa ku dhowa haye.
Sidee wartaa dagaalka Harti ku baaqeen?
Dagaalka ay Harti ku baaqeen waan la qaadana, maadaamaanu in badanna nabad ku baaqanay, maadaamaan dowladdayada iyo shacabkayga iyo salaadiinta iyadoo aanu nabad ku baaqanay, maadaama ay diideen waan la qaadana. Waxa ka soo horeeyana waa rag, dee waan soo dhawaynaynaa.
Marka haddii ay kaa fursan weydo inaad gasho, ma gelaysaa?
Waanu gelaynaa. Waddankana waa ganacsigana waa la xidhayaa.
Waa ku dhowa.
Beelaha Harti waxay ku baaqeen dagaal, adigu see wartaa?
Horta dee niyow dagaal way ku baaqeen, waananu dhegaysanay, waananu maqlaynay, waananu la qaadanay. Waxaanu leenahay waana naga daadan maayaane, goobaha nafwaaga isugu keena. In badan bay soo bootaynayeen iyo waxla goobaha nafwaaga isugu keena.
Marka haddii waajib ay noqoto inaad gasho, ma gelaysaa?
Waa gelaya, anuu aroortaan baxayaaba, aroorta.
Marka ma ciidamada madaniga mise kuwa?
Maanugu ciidanka madanigaana. Marka waa aroortaan baxayaaba anugu, insha Allahu tacaala.
Marka diyaar baa tahay dagaalka?
Diyaar baanu ahay.
Kusoo dhawo warbaahinta MC Media.
Waan dhowahay walaal.
Beelaha Harti dagaal bay ku baaqeen, adigu see hortaa?
Walaal, waan soo dhaweynayaa, waayo dee nabad iminka waxay tarayso ayay samayn jirin. Nin balaayo doonayana dee waxa uu doonayo waa loo sameeyaa. Almuhiim, muhiimaddu waxay tahay Dhulbahantu waxay doonayaan ayuun baan u haynaa annagu. Dee waxaanu leenahay soo socda.
Marka haddii ay kaa fursan weydo inaad ciidanka ka mid noqoto, ma geli lahayd?
Anu waaba ka mid ahay, hay nin SSB baan ahay. Muhiimaddayduna waaba dagaal.
Kusoo dhawo warbaahinta MC Media.
Waa ku dhowahay.
Beelaha Harti waxay ku baaqeen dagaal, waad soo hortaa?
Daaroodku wallaahi dee anagu nabadda lamaanaa dhalane, kuwii nabadda ku baaqi ma lihin. Dagaalkaas anaguna doonaynaa kowdhe. Dagaalna wiil baa ku dhasho, wiil baa ku dhinto, wiilna kuma dhasho kowdhe.
Annagu meelo yarar baad sheegaysaa, ilaa tii ka weyneed afweynaad soo dagaalamaynin kowdhe. Dee annagu dagaalka iminka ayaan baa xabaddu la gaadhay kowdhe. Marka annagu iminkaan dagaal doonaynaa. Haa.
Markii horena?
Markii hore dee nabad baan doonayna, dad wada dhashay baan ahayn.
Beelaha Harti waxay ku baaqeen dagaal, adigu soo horta.
Dagaal ba ku baaqay Harti, soo maaha? Dagaalka maanta qura kuma baaqin, hore ugu baaqeen dagaalka. Dee dagaalkay ku baaqeen waynu la qaadana hadday nahay, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, dhammaan Isaaq oo dhan waan la qaadanay, waana sokootiyaya dagaalka ay qaateen.
Adigu ma gelaysaa?
Haraanay u qaateen, maanta qura ma qaadan. Dee markaa haddii cid ay dee Isaaq wada arko, dee dagaalka wada arkana, dee waa alxamdulilah. Dee ninkii arki waayana waa nasiibkii. Dagaalkana haruu ugu baaqay Daarood. Markaa aad iyo aad baan ula qaatay. Dee ninkii u muuqdaana waa u muuqdaa, dee waa la qaadana.
Marka adigu ma gelaysaa?
Waan gelayaa, diyaar. Harana waa ugu jira, haddana waan gelayaa.
Marka ma ciidanka madaniga mise ciidanka SB?
Madaniga SSB baan ahaa.